Adduunyada waxaad arkaysaa hal magaalo oo 100 idaacadood ay ku taalo, inkastoo shaqooyinkooda uu kala duwan yaho, sida Soomaalida aysan inta badan isku shaqo ahayn oo mid walba ay takhasus gaara leedahay. Haddana magaalada Muqdisho markii loo soo laabto 20 idaacadood kama badnaan aaminsanahay inta ku taal. Marka inay nagu yar yihiin ayaan aaminsanahay. Saxaafadduna hadda xilli la xakameeyo waa badantaa, la is yiraa waa dhaaftayo, qof kastaa saxafi noqdayoo haddii Alla kuu roon yahay mobilkiisa Facebook ka gal oo wararka hadda waaba nala kaga hormaraaba, oo war degdega aniga oo lahan waxaan aragnaa iyadoo Facebooka uu saaran yahay warka aan degdega ka dhigayn. Qof kastaa saxafiya. Marka waxaa naga badan saxaafadda, haddii Alla kuu roon, Cabdinaasir Soole iyo ragga takhasuska kule social media. Taasaa ka badatay ooba qarisay hadda saxaafaddii caadiga ahayd oo la arki jiray, sida idaacadaha ama TV-yada ama wargeysyada ama websiteyada. Intaa markaan ka soo gudbo, saxaafadda Soomaaliya waxaan isleeyahay muddo badanay soo kufkufaysay, markay ugu rooneed inay hadda joogto. Dhibaato badan ayay soo martay. Allah u naxariistee Mahad Axmed Cilmi markii laga bilaabo kadib waxaa dhimatay in ka badan 50 wariye. Waxa loo dilayana waxay ahayd akhbaarta ay bulshada gaarsiinayaan. Dembi kaloo ay galeen oo hadda haddii Alla ku ron yahay lagu caddaynaya ma jirin. Su-aashan ah dowladdu ma leedahay haddii Alla ku ron yahay sharci ay ku ilaalido saxaafadda? Ma laha sida aan aaminsanahay, sababtoo ah xeerkii saxaafadda oo kala hagi lahay saxaafadda iyo dowladda waa ogtihiin oo weli ma dhaqangelin. Hase yeeshee hay'ad kasta oo dowladeed waxay ilaalisaa ayada wixii laga sheegay. Maanta haddii madaxweynaha wax laga sheego, madaxtooyada lagaa soo wacaya. Ra-iisul wasaare haddii wax laga sheego, xafiiskiisa kusoo wacaya. Haddii Alla wasaaraddaad wax ka sheegto, ayadaa kula soo xiriiraysa. Ilaa kii goob midaysan iyo nidaam midaysan oo haddii Alla kuu ron yahay shuruuc ay ku ilaaliyaan saxaafadda u diyaariyey ma jira. Marka waa uun haddii Alla kuu ron yahay inta badan wixii dowladdu saxaafigii ay aada wax uga tabanayso, dhibaatada ugu badan oo u geysaa waa inay xidhaan, hase yeeshee maalmo kadib ay soo daayaan. Laakiin dhibka ugu weyn oo saxaafaddu ay qabtaa waxaa waaye dhinaca kale ee dowladda ka soo horjeeda ama ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda, oo tillaabo kasta oo ay qaadaan ay ka bilaabato dil kuna dhammaato dil. Waxaan dhahnaa inkastoo dadkeennu dulmiga uu ka simayo dooxatadu xasuuqaan, haddana waxaa u sii daran duulka aan habaaranay saxaafadda ma daayaan, saxaafadduna ma daayaan. Dabley aan la garan baa saaka wariye dilay oo duugtiisa joognaa. Dadaalkii iyo hawshana kama daali doonne, dadweyne ogsoonow. Shacabkuna ma daayaan, waa yaaba yaa dilay, maxaa wariye loo dilay, ma la dilay kuwii helay? Dowladduna ma daayaan, weriyaha kuwii dila waa ku daba jirnaayoo deg deg aan u soo qaban, ehelkiiyo dadkiisana tacsiyaanu diraynaa. Haayadaha duniduna u dul qaadan mayno iyo cambaarayn ma daayaan. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.